Awdayaal, mar kale hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Haddaan idiin soo qabto warbixinta koowaad, guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo waraysi gaara siiyey telefishinka RTN, ayaa sheegay inay jiraan culeysyo waaweyn oo haysta arrimaha la xiriira inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku dhaliilay dhinaca amniga. Waraysiga gaarka ah waxaa ka qabtay inoo soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Haddii loo tafaxayto oo daacad laga noqdo, ha, laakiin runtii waxaan rabnaa waaqiciga laga hadlo. Waxaa nooga haray 3 sannadood iyo barh baa la marayaa. Runtii wax kastaaba inay diyaar ahaadaan oo aan u dareerno doorasho ayaa la rabay. Waa ka xunnahay marka in maanta weli jahwareer jiro oo meeshii lagu qaban lahay, qaabkii loo qaban lahay, see u dhici lahayd iyo qof iyo cod ma dhici kartaa iyo mise ma dhici karto aan ka wada hadalno. Isqabqabsi jiro xukuumaddii iyo maamuladii dee deegaanadii lagu soo dooranayana dad baa jooga. In dadka lala heshiiyo waa muhiim. Meel la wada fadhiisto oo shacabka Soomaaliyeed loo tiro oo heshiis guud la gaaro waa muhiim. Laakiin de wixii o dhan baa mugdi ku jira imika. Laakiin afka waxaan ka leenahay waa qabanaynaa, diyaar baan nahay, laakiin saasaan u qabanaynaa iyo noocan aan u qabanaynaa weli leadershipka kama hayno.
Caqabadaha ku horgudban aad tilmaami kartid?
Saan ku sheegay de waxa weeye dadkii loogu talagalay. Annagu markasta baarlamaan baan fulinta dembiga saarana inaan doorasho saxa oo xalaala iyo qof cod ah inay dhacdo diyaar loo ahayn, oo la doonayo mid la maaragtay qol lagu soo samaystay in inta lasoo bandhigo daqiiqada ugu dambeysa, dabeedna la boobo, lagu kala soco. Taasina ma soconayso, khalkhal bay dalka gelinaysaa. Waxaan rabnaa in daacad laga noqdo, lasoo bandhiga qaabka iyo si siman oo cadaalad ku jirto. Taas maxay keenaysaa marka? In dee laga wada heshiiyo, in la diyaariyo systemkii doorashada lagu geli lahaa, amnigeedii, goobihii. Yani one man one vote waxa weeye, mataqaana, qofka shacabka Soomaaliyeed, shakhsiga Soomaaliyeed ayaa votanaya, soo maha? Waayo waa la dhifaan garayaa, waa in la tirakooba, waa in la sheekana, waa Soomaali kana ma aha. Laakiin se in la yidhaahdo in yarba meel la isaga ururinaya, iyadaa inta kale matalaysa, oo dadka dhibaatada iyo Al-Shabaab ku hoos jira xuquuq ma laha, oo meelaha hadda dhibaatooyin ka jiraan ee xuquuq ma laha, waxaas marka de maaha qof iyo cod maaha. Haddayna ahaynna taa dee laguma heshiin, waa tii la baasiyey. Marka waa in dib haddana loo dib lasugu noqdaa oo laga heshiiyaa qaabka kale ee u dhacayso. Laakiin dee waqtiga la joogana waa la garanayaa. Marka runtii waxaan qabaa in daacad loo noqdo, maaragtay, loo diyaar garoobo si saxana oo siman in siyaasadda Soomaaliya lama kala lehe in, ma garanaysaa, looga fadhiisto.
Dabcan muddo xileedka, muddada harsan waa uu yaryahay sidaa la socotid. Caqabadana waa sheegtay oo ku horgudban doorasho qofka cod inay dhacdo. Hanaan noocee ayaa u loo jihin karaa isleedahay? Ma doorashadii hore oo 2016-kii dhacday oo madaxweynaha hadda talaha kusoo baxay imaan kara, ma wax kala maxaad?
Wallahi ma runtii inaan de ka hor dhaca ma raba anigu. Horta marka hore waxaan kulligeen qalbiga wada gashanay inay wixii ballanqaadkii la sameeyey 3 sannadoodii ka hor kambeynka lagu galay in la fuliyo. Haddii la fulin waayo, dadkii fulin waayo baa dee, ma garanaysaa, qaadaya dembigaas. Marka hadda laga wada fadhiisto kambeynka dalka waxaa lagu galay in lagu hogaamiyo fulinta hogaaminta iskale, in amni la gaadhsiiyo dalka koone ilaa koone. Amnigu ma aha meel mucayana. 17 degmo aan degannahay maanta Muqdisho, waxa weye majority-ga habeenkii lama tegi karo, waa dhibaato. Amniga dalka 100% xukuumadda in gacanta lagu qabto. Laakiin waad og tahay Balcad sideed qof baa maalin dhow lagu gowracay, waxba inooma jirto dhowr kilomitir. Lafoole dagaal baa laba reer isku dileen oo 3-4 kilomitir noo jirta. Maalin kasta dad baa lagu, waa magaalo madaxda weeye, kuwa kale maxaad ka filaysaa? Marka ballanqaadyadii maxkamaddii kala saari lahayd dadka, shuruucda ku kala saari lahayd dastuuriga meeda? Hadhow dhibaato haddii ka timaad doorashooyinka xagge la tegaya? Lama diyaarin, dastuurkii ma dhammaystirno, dowladdii dhexe iyo maamuladii dagaal baa ciidamo is hor fadhiya. Maxaa laga shaqaynaya marka inaan ogaano oo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo? Leadershipka waxa weeyaan inaad adigu hoggaanka qaato ood horseedo nabadda, odayeyso, isu keento dad kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa kala furan yihin, laakiin shacabaan dastuur lahayn, u dhammaystirnayn, shacabaan ma garanaysa maxkamad dastuuri kala saarta lahayn, shacab weli madaxdoodii lasoo magacaabayo. Gobolka Banaadir baan joognaa oo August 2011 Al-Shabaab laga saaray, ilaa iyo maanta iska dhaaf guddoomiye, iska dhaaf ku-xigeenadiisa, kuwa degmooyinka, ilaa waaxid ilaa tabeela ayaa digrata madaxweyne ku imanaysa. Marka waxaa la rabay halka inay ka bilaabato oo ay markaa fido, laakiin inaan 3 sano iyo bar gudaheed ilaa hadda la gaarin waa dhibaato.
October baarlamaanka ayaa ahayd in lasoo doorto oo xildhibaanadii ayaa kamid tahay, ayadoo caqabadaha jira is leedahay dowladda waqtiga u harsan way ka gaarsiin kartaa?
Ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan. Runtii waxaanu filaynay baarlamaanka maanta la furayay in waxa ay madaxdu ka hadlaysa inay taa noqoto, ay soo bandhigaan Maraykanka waxa la yidhaha State of the Union, la soo bandhigo meesha laga yimi, meesha loo socdo, istaraatiijiyadii siyaasadeed, dhaqaale, amni, wixii la soo bandhigo. Laakiin waa la qabanaya, hadal maaha. In la soo bandhigay ahayd qaabka loo qabanay, meesha loo socdo, waxa shacabka lala hadlo. Waad og tahay innaka 3 sannadood ra'iisul wasaare iyo madaxweynena hor yimi oo ajandihii dalka soo bandhigay baarlamaanka. Waa baarlamaanka ugu horreeyay inaan ka dhicin. Waxaa laga rabaa madaxda dalkan hagaysa inay soo hor istaagaan shacabkooda. Shacabkooda waa matala maanta baarlamaan soo maaha? Waa in la hor yimaadaa ugu yaraan sanadkii mar oo lasoo bandhigaa, loo sheegaa shacabka Soomaalida waxa loo qabtay iyo waxa loo qaban doonaya, meesha loo socdo.
Waan gartay. Okay, haddaan halkaas ka imaano maqaamka Muqdisho, in aqalka sare ay ku yeeshaan matalaad sida guddigu sheegay, sida u aragta adiga?
Runtii eg, meeshan waa caasimadii dalka, waa meel leh xuquuq. Xuquuqda waxaan filaynay marka baarlamaanka furo in la dhaho un maahan maqaam waxbaa la siinaya, in la xuquuqdeedii meeda. Meeshan dekadii baa ku taalla oo airportad baa ku yaalla oo dhaqaale oo dhan baa yaalla. Haway resource sharing labada, yani xuquuqaha ay leedahay caasimadda iyo gobolku ma aha un siyaasadoo keliya, xuquuqo kale badan ayaa ka maqan. In bannaanka lasoo dhigay ahayd in la sheego, in maanta iyadoo wax yaraharsanta la yidhahdo ay ha laga wada hadlo gobolka iyo caasimaddii, maxaa loo dhammaystiri waayey? Waa waxaan ku leeyahay ilaa maanta guddoomiye gobolka lasoo magacaabis ku imanayo meel la leeyahay nabad baa ka jirto, dowladdii iyo xukuumaddii baa degan. Marka waxa weeyaan gobolka Banaadir iyo caasimaddu way dulman tahay, si cad in looga hadlo weeye. Xuquuqda ay leedahayna maaha mid barya ah, waa mid waajib ah weeye oo la rabo in lasoo dhigo, la sheego, lana siiyo.
Guddiga qoondada ay sheegeen ay toddobada ah oo ay kusii sheegeen in lagu soo xuli doono hanaan 4.5, ka aqoon-yahan ahaan soo kula muuqda?
Wallahi runtii de kolley waa taan ku sheegay, waxaa la keeni doonaa baarlamaanka, laga doodi doonaa. Laakiin de guddiga waxaa la doonaya runtii inuu la soo fadhiisto intaanu iman waraaqahan soo gudbinin dadka ay khusayso, dadka gobolka Banaadir, dadka caasimadda, oday dhaqameedyadooda, aqoon-yahanadooda, cid kasta oo saameyn ay ku leedahay arrintan in lala soo tashadaa bay ahayd. Markaa la keeno waxaa meesha waxaa la keeno wax guddigu soo macmilay. Markaa runtii waxaa la rabaa in dib la isugu noqdo waxa u dana caasimadda iyo gobolka. Waan ognahay xuquuq badan baa ka maqan oo siyaasadeed oo dhaqaale oo jiritaan ah. Waa inay iyadu isu madax bannaanaataa, waa inay iyadu maamulkeeda iska dhex doorataa oo meesha marti lagu wada yahay ee xukuumadda degan tahay, dowladdu dhan degan tahay weeye. Haddana in iyada inta la kor yimaado la maamusho, runtii wax khatarooyinka ugu waaweyn lagu sameeyey gobolka iyo caasimadda.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka.